Asalaamu calaykum, magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow Iscaateys. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo jimco wanaagsan koow. Kabacdeen waxaan rabaa inaan ka hadlo maantay faa'iidada jirjimicsiga uu leeyahay. Jirjimicsiga, maasha Allah, qof kasta wuu u fiican yahay, alxamdulilah. Ilmaha waa u fiican yahay, waayeelka u fiican yahay, dhallinyarada u fiican yahay, qof kasta u fiican yahay. Siiba ka hortagga cuduradoo kaleeto, haddii cunto caafimaad la cuno, la soconaayo oo jirjimicsi ay suubinayo, qofka bini'aadanka isakarow, dhiigkar, cuduro badanoo waxaa jira, wadna xanuun, hurdi la'aan hadday ku hayso, dhididkaas iyo leerkaas aa maraysid, maasha Allah, caafimaaday kuu tahay. Marka jirjimicsiga jirkaas oo la wadnahaas laga shaqaysiinayo, dhididka wasaqda kaa soo baxaayo, xanaaqaaga waa yaraanayaa, farxaddaada waa badanaysaa. Hormone waxaa jira farxadda soo oo mataqaanaa soo badinaya, maasha Allah. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo faa'iido uu u keenayo. Haddaa dhalinyarada siiba hadda isbarno, isbaraan inuu mataqaanaa ii sheeg jirjimicsi la suubiyo, ilmahaaga waa baranayaan, xaaskaaga waa baranayaa, adiga caafimaadaa kasii qaadaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka wuxuu leeyahay jirjimicsi faa'iidooyin badan. Cudurrada ka sokow, jirkaagaa kugu adkaanayo, waxaad dareemaysaa self confidence, waxaad dareemaysaa kalsooni. Marka waxyaalo badan oo badan oo badan oo waxaa jiro, alxamdulilah, oo jirjimicsiga uu u fiican yahay. Marka marba ha isdhihin maxay jirjimicsigan waa ka daale. Haddaa mar ka daashid, mar kale kusoo noqo, sii wad, sii wad, isku ku dadaale. Siiba dadka qurbaha nala jooga oo annaka waxaan marnaa waqti qaboow, waxaan marnaa waqti kuleel, marba si waaye. Marka waxaa waaye waqtiga kuleelka hadda haddaa ku jirtid, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, bannaanka u bax, kaneeca inkastoo joogto hadda ay soo aroorin soo aadayso. Marka waynoo fiican yahay galabtii haddaa jirjimicsi jeclayn, socod yar qaad galab kasta. Haddaa socod yar 20 daqiiqa markaa cashaysid ka bacdi aadid ama socotid xoogaa beela waay, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan dhihi lahaay jirjimicsiga faa'iidadiisaa badan. Haddaa hadda ujeedin, beri waa arkaysaa, waa soo xoogsanaysaa, insha Allah. Marka aan ku dadaalno. Ilmaha haddaa hooyo tahay, marmar waxaa jirto jirjimicsi guriga aa ku samayn karin oo kaleeto, meelahay ordaayan, adiga dhan mataqaana sisiyaa tahay, way isdagaalayaan. Haddaa waqti hayso, gaariga waa ku ridanaysaa geedka lagu riixaayo dadka wataan, jidkaaga soco. Waxaa leedahay adna kaga yariisana gacanta qabsa, kagaleetana kursigaa ku rido. Marka la soco, iyakana waa soo daalayaan, adna waa soo daalay. Habeenka si fiicana loo wada seexanaa, insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr saa iila socotiin. Faa'iidada maanta waxaan rabay inaan ka hadlo jarjimicsiga oo lasoo koobi karin, maasha Allah. Haddaa nagu cusubtaa, fadlan subscribe soob. Haddii family ka tirsan tahayna, thumbs up sii. Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan.